70% iyo ka badan ardayda dhigta jaamacaddeena waxay u badan yihiin waa gabdho. More than 50% waxay noqonayeen ardayda Jaamacadda Jaziira ka baxday.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan maanta joognaa booqashadeena iyo Jazeera University, khaasatan main campuska. Maasha Allah, Sheekh Mustafa, maanta iyo Xamar.
Roob, maalin roob ay nagu soo Alxamdulilah, runtii waa ku faraxsannahay inaan jaamacaddan soo booqdano.
Maalin roobeed. Maasha Allah. Aad iyo aad, maasha Allah.
Dabcan barnaamijaan ku leenahay, markaan barnaamijkeena soo sii deyno dadka waa la wadaagi doonaa biidni illahi tacaala. Jaamacadaha waxay ka mid yihiin waxyaabaha waddanka qurxinaya, horumarada ka socdo. Jazeera University hadda gudahaan ku jirnaa, bannaankana kora mara ka duubi doonaa insha Allahu tacaala.
Ilaa idinkiisa sida u muuqato wiishaan fuulina waa macnaheeda.
Xilli maanta waxaa jirta waddanka waxbarashada lagu tartamayo. Maasha Allah, marka waa wax lagu farxa runtii.
Waxaan la yaabnay jaamacadaha ay badnaantooda iyo muqaayadaha iyo isbitaalada isku mid. Maxaa arrintaas sabab u ah?
Wallahi waa koritaanka isbeddelka dalka ku socda. Dalka markii hore wuxuu ahaa areadan waxaa laga yaabaa 2016kii, 17kii, 18kii inay meel cidla ahayd, laakiin maanta ay tahay meel oo wada dhisan oo wada laamiyaal ah oo aan dhihi karno waxaa waaye isbeddel weynaa ku dhacay. Way fiicnaan lahayd haddaa xilligaas imaan lahaydeen. Waxaa waaye isbeddel weyn aa jiray. Marka alxamdulilah, waa horumarada jira qayb ka mida waa.
Maasha Allah.
Waa ku faraxsannahay in dalkeenu isbeddel weyn ka socdo.
Aad iyo aad.
Adinkana inaad soo gudbisaan.
Maasha Allah.
Idinkaan Jaamacadda saddex campus oo kale ay leedahay.
Jaamacadda meeqa campus oo kale ku
Saddexda campus oo kale mid ka mida waa midkan oo main campuska jaamacadda ah.
وعليكم السلام ورحمة الله
Cabdulla Maxamed Xaamud waa gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada jaamacadda. Inaad isla hadasheen waa filayaa.
ما شاء الله، aad iyo aad, aad iyo aad. Waan dhowna Sheekh Musa adaa lagu xidhay. ما شاء الله، ما شاء الله.
See tahay? Maasha Allah, see tahay?
سيدي سيدي سيدي، عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، الحمد لله، ما شاء الله، الحمد لله. ما شاء الله، aad iyo aad. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، aad iyo aad, aad iyo aad. سيدي سيدي، ما شاء الله، الحمد لله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، نور.
Alxamdulilah.
ما شاء الله، حدونا الله يبارك، ما شاء الله.
Aada mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada Jaamacadda Jaziira. Jaamacadda Jaziira waxay ka mid tahay jaamacadaha ka hana qaaday dalkeena Soomaaliya, waxayna furan tahay muddo 15 sano ah ayay furan tahay. Waxaa la aasaasay 2010kii ayaa jaamacadda la aasaasay. Marka hore waxaa lagu aasaasay saddex kuliyadooda lagu aasaasay: kuliyadda caafimaadka, kuliyadda IT technolojiyadda iyo kuliyadda waxbarashada education lagu aasaasay. Kadib aqoon-yahanadii jaamacadda aasaasay marba waxay fiirinayeen bulshada iyo baahida ay qabto. Macnaha facultyada hadda jira mid kasta waxaa lagu base gareynayay hadba baahida bulshada ka jirta lagu base gareynaya. Hadda alxamdulillah almost waxaa furan ilaa sideed faculty, sideed kuliyadood ayay jaamacaddu hadda leedahay, alxamdulilah. Campuskan weyn ee qurxoon ujeedaan jaamacadda ayadaa iska leh. Jaamacadda Jaziira waxay kamid tahay asadkeeda kamid tahay. Campusyo kale jira oo jaamacadda ay leedahay. Marka wax alla wixii facility ah oo arday waxbarasho u baahnaana jaamacadda u dhamaystirtay, labab kala duwan, libraryyaal, wax walba jaamacadda ardayga u baahan yahay jaamacadda u dhamaystirtay. Marka halkan waxaa fadhiya guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Jaziira, Prof Salaad Ibrahim Fidow. Ilaa muddo 6 sano ilaa 7 sano ku dhowaad ayuu guddoomiye ka ahaa jaamacadda. Hadda wuxuuna moogyahay keliya 3, 2 sano keliya uu moogyahay, ka hor asaa soo shaqeeyey. Waxaa dhankan fadhiya Prof Cabdulqaadir Cabdulaahi Aadam oo kamid ah madax sare ee jaamacadda, gaar ahaan qaybta boardka ayuu ku jiraa, qaybta maaliyadda ayuu ka yahay, muxuu ahay, madax ka yahay. Aasaasayaashii horena waa ku jiray, macalimiinta jaamacadda waa kamid yahay. Runtii macalimiinta hore la foolana, dadkii la foola ka baxay oo soo shaqeey muddo dheerna waa ka mid yahay.
ما شاء الله.
Salaada la fool waa, sorry, salaada la fool waa dadka la fool aha ka boodan ha aha.
ما شاء الله.
Ahay.
Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka? Dugsiga Al Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, islamarkaana aad doonaysa macalin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur-aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska ee Qur-aanka igaada luqadda Carabiga, iyo weliba barashada axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda loogu dhigaya barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabida. Haddaba dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waali wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Balateena waa dugsiga Alikhlaas Qur'aan Online. Waalid, ma la jeceshahay awlaadaada inay kuu bartaan barashada diinteenna suuban, siibahaan xifdinta Qur-aanka Kariimka? Ma ku nooshahay qurbaha? Adiga qudhigaagu ma doonaysaa inaad jaaliga tuurto oo aad barato diintaada Islaamka? Waxaan ku hayaa dugsiga Daarul Qur'aan Qur'aan Online oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee habka onlineka ku bixiya.
Kaasoo muddo aad u kooban ardayda iyo adiguba aad ku baranayso barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, akhriska higaada luqadda Carabiga, ducooyinka iyo adkaarta, iyo barashada asaasiyaadka shareecada Islaamka sida siirada Rasuulkeenna sala Allahu caleyhi wasalam. Haddaba bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalida haatan ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda.
Doctor Faadumo waa xafiiska arrimaha ardayda ee noo joogtaa, waa dhakhtarad oo ku takhasustay qaybaha endocrinology ku takhasustay, wadanka dibadiisa wax kusoo baratay. Waxaa nala jooga Maxaa Cabdullaahi oo Maxaa Cabdullaahi Faarax oo ka mid ahaa arday jaamacadda ka baxday, kadibna jaamacadda muxuu ahaa laga shaqaaleysiiyey.
Bidcadii soo celiyey.
Jaamacadda lagu soo celiyey, ha uu ka mid yahay. Marka xafiiska wuxuu mas-uul ka yahay diiwaangelinta jaamacadda ayuu joogaa, ama xafiiska admissionka ayuu joogaa. Waxaa kaloo nala jooga guddoomiyihii ugu horeeyey Jaamacadda Jaziira, Doctor Ibrahim Maxamed Xuseen. Waa nin professor, waa nin doctor, waa nin PhD. 20 sano ka hor ayuu PhD qaatay. Marka dadka farakutiriska waxaa waaye oo educationistayaasha oo dalka naadirku ah ayuu ka mid yahay. Marka assetka jaamacadda iyo manpowerka jaamacadda, tiirarka jaamacadda ay ku faanto ayuu ku jiraa. Marka haddana waa consultant, waa jaamacadda la taliyaheeda dhan, waa qaybta muxuu waa documentationka, qaybta quality assurancega, qayb badan ayuu jaamacadda uga yahay consultant uga yahay. Marka waana macalin, waa tababare oo jaamacadda jooga. Marka nin odayaasha dhan annaga waxaa yahay xafiisaa u sameynay, waa noo jooga, nagama tagaan. Guddoomiyihii waqtigiisa dhamaadaba annaga ma dirnay, waa noo joogaa. Ya aha. Marka Jaamacadda Jaziira ilaa qiyaasta waxaa dhigata 3000 ardayaa dhigata oo ka kooban qaybaha kala duwan ee kuliyadaha hadda aan sheegnay. Waxaa marka si gaar xusid u mudan, yani 70% ardayda dhigata jaamacaddeena waxay u badan yihiin waa gabdho. 70% iyo ka badan ardayda dhigata jaamacaddeena waxay u badan yihiin waa gabdho. Waxyaabaha marka gabdhaha waalidiinta ay usoo direen, kusoo doorteen waxaa ka mid ah, annagu waxaan kala ilaalinaa gabdhaha wiilasha isku meel ma aha. Gabdhaha fasala gaar bay leeyihiin, wiilashana fasuushooda waa gooni. Gabdhaha musqulahooda iyo musallahooda iyo maqaayadooda wuxuu dhan waa u gooni, wiilashana waa gooni. Marka waxaan sameynaa inaan gabdhaha wiilasha aan isku darin, akhlaaqdaan ilaalino, oo waalidiintaasay nagu aamineen inay gabdhahooda marba ay noo soo diraan, ay jaamacad keenaan, ay ku aaminaan. Meeshay kasoo galayaan gabdhaha iyo meesha wiilasha kasoo galayaan shaqa iskuma laha, way kala duwan yihiin. Taas marka waxay keentay marka in dadka muxuu waalidiinta iyo Xamar jooga inay dhahaan jaamacadda keliya aan gabdhahena ku aamini karno waa ay dhahaan Jaziira. Marka saas insha Allah gabdhahooda usoo diray. Hadda admissionka u dambeeya aan qaadanay sanadkan hadda aan qaadanay, weli numberka koobka waxaa wada gabdhaha ayaa weli koobka wada, ayagaa ugu badan. Marka mar dhow waxaa la dhihi doonaa waa jaamacadda gabdhaha. Ya gabdhaha barasha u badan guud ahaan.
Guud ahaan, ha. Inta jaamacad hadda aan booqanay kulli saasay ahayd, bal 90% qaarkooda.
Kaalimaha ayagaa gala, fasalada ma jirta, kaalimaha ayagaa gala. Marka jaamacaddu waxay aad ugu dadaashaa ilaalisaa waxa waaye waa tayada waxbarashada ardayda, tayada waxbarashada. Markay jaamacadda ardayda kasoo qalinjabiyaan oo suuqa galaan, yani marka la tartamo, tartamada ugu badan iyo meelaha ugu badan arday la qaato jaamacaddena number one ka ah inta badan. Tusaale waxaan usoo qaadan karaa isbitaalka weyn ee Digfeer. Muddo 5 sano ka badan ayaa waxaa la qaadayay imtixaano, 6 sano, 7 sano qiyaastii waxay qaadayeen imtixaano oo dad fursado la siinaya, dhakhaatiir oo ay shaqaalaysiiyaan, tababarna ay siiyaan. Marka halka mar oo imtixaanka la iclaamiyo, dabcan shaqa la-aanta jirta waddanka ogtihiine, waxaa issoo diiwaangelinaysa in ka badan 400, 500 dhakhaatiir ayaa waxay soo dalbanaysaa shaqo. Nambarka markaas la rabana ama waa 40 ama waa 50 mase waa 20, sanadba heeray maraya. Marka 5 sano oo xiriira oo isku xigta, nambarka ugu badan ee dhakhaatiirta shaqaalnimo loo qaadanayay, more than 50% waxay noqonayeen arday Jaamacad Jaziira ka baxday ayay noqonayaan. Macnaha si aan macnaha tayada iyo waxbarashada aan ugu dadaali jirin ayay muujinaysaa. Taa keliya maaha, facultyada kale, engineeringka, IT-da, meel walbay tagaan waxay kamid yihiin dadka ugu hore safka hore. Waxyaabaha kale jaamacaddan ay ku ammaananta waxaa kamid ah dhamaystirka saacadaha waxbarashada, credit hourska. Markii evaluation lagu sameeyey jaamacadaha caalamka la geeyey shahaadooyinka transcriptgeeni oo la fiiriyey, waa jaamacadaha horaa laga qaataa oo dib looma soo celiyo transcriptgeeni iyo shahaadadeenaba. Waxaan aad u ilaalina waxaa saacadaha waxbarashada. Subax halka sac si loo soo galo, sometimes waxaan gaarnaa 9 sac, 10 sac ay ardaydu gaarayaan, intaas waxbarashaa socoto. Marka cafeteriyaala jira oo ardayda ay cunto ka helaan, library ay ku nasan karaa jira, lab weynaa jira. Kulli insha Allah waa idin soo tuston haddii Ilaah yidhaahdo.
Waalid, ma la jeceshahay awlaadaada inay kuu bartaan barashada diinteenna suuban, siibahaan xifdinta Qur-aanka Kariimka? Ma ku nooshahay qurbaha? Adiga qudhigaagu ma doonaysaa inaad jaaliga tuurto oo aad barato diintaada Islaamka? Waxaan ku hayaa dugsiga Daarul Qur'aan Qur'aan Online oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee habka onlineka ku bixiya, kaasoo muddo aad u kooban ardayda iyo adiguba aad ku baranayso barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, akhriska higaada luqadda Carabiga, ducooyinka iyo adkaarta, iyo barashada asaasiyaadka shareecada Islaamka sida siirada rasuulkeenna sala Allahu caleyhi wasalam. Haddaba bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid haatan ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka? Dugsiga Al Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaha ku nooshahay, awlaad aad haysato, islamarkaana aad doonaysa macalin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur-aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska ee qoraalka higaada luqadda Carabiga, iyo weliba barashada axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda loogu dhigaya barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabida. Haddaba dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waad wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Belateena waa dugsiga Alikhlaas Qur'aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.